بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فصل فيما تدرك به الجمعة، jumcada waxyaalaha lagu haleelo, wamaa yajuusu listikhlaafu fiihi, waxyaalaha oo imaamku markuu salaada ka baxo qof kale uu meeshiisii u keeni karo, wamaa yajuusu lilmasxuum, iyo qofka la ciriiriyo oo meeluu ku sujuudo waayo waxyaabaha u bannaan, wamaa yamtanicu, waxyaalahaan u bannaanayn, min daalika, oo arrimahaasa ayuu fasalkani ayuu ku saabsan yahay. Intaas ayaan kaga hadli doonaa. Man adraka, qofkii haleela, rukuuca athaaniyati, ragcadda labaad rukuucdeeda qofkii haleela, imaamkuna uu yahay imaam oo weyse qabo loona xisaabaya ragcaddaa iyada ah, imaamkiisu uu yahay, adraka, wuu haleelay, aljumcata, jumcadii qofkaasi wuu haleelay. Fa yusallii, wuu tukan, bacda salaami alimaami, imaamku markuu salaamu naqsado kadib, ragcatan, ragcad unbuu tukanayaa, isagoo weliba qirada la jahraya. Kol hadduu imaamkii ragcad ka soo gaadhay oo rukuucdii labaad, ragcaddii labaad rukuucdeeda uu ku soo gaaray, qofkaasi jumcadii wuu haleelo. Markuu imaamku salaamu naqsado ragcad kale unbuu tukanaya. Maxaa yeele waa lilkhabari saxiix, xadiis saxiixa wuxuu ahaa: man adraka ragcatan min aljumcati falyusalli, jumcada ninkii ka soo gaadha ragcad, falyusalli, ha tukado. Ha tukado macneed maa maxay? Ey ilayhaa ukhra, say culimada ku fasireen, mid kale ha tukado. Riwaayo saxiixa kalena waxay ahayd: man adraka min salaati aljumcati ragcatan, qofkii ragcad ka haleela salaada jumcada, faqad adraka asalaata, salaadii wuu haleelay ayay taasin ahayd. Markaa ragcad kale unbuu tukanayaayo uu la imanayaa. Wa in adraka, hadduu haleelo, hu imaamkii, bacdahu, bacda rukuuc, bacda ragcati rukuuci thaaniya, bacda rukuuci ragcati thaaniya, ragcadda labaad rukuucdeeda gadaasheed hadduu imaamka kaga xidho, faatadhu, jumcadii way ka tagtay. Maxaa yeelay waa limafhuumi hada alkhabar, xadiidkii hadda aan soo sheegaynay mafhuumkiisa, waxyaalaha laga fahmaya. Kol haddii la yidhi qofkii ragcad jumcada ka soo gaadha jumcadii wuu haleelay, maxaa laga fahmayaa? Qofkaan ka soo gaarin ragcad jumcadii muuna haleelin. Ragcadda labaad rukuucdeeda wixii ka dambeeya hadduu kaga xidho, faatadhu, way ka tagtay jumcadii. Muxuu yeeli marka qofka? Mar wuxuu kaga xidhay mathalan atixiyaadkiibuu kaga xidhay jumcada, ama rukuucdii markii laga toosay ragcaddii labaad ayuu ictidaalka iyo sujuudaha iyo ayuu kaga xirtay ragcaddii, muuna hale, jumcadii muuna haleelin, faatadhu ljumca. Muxuu samayn marka? Fa yutimu, wuu dhammaystiri salaadiisa qofka isaga ah, bacda salaamihi, imaamku markuu salaamo naqsado kadib, duhuran, duhur buu dhammaystiri, duhurka oo arbacan, oo afara. Muxuu sheekhu duhran haddii yidhi inuu afar yahay waaba layska garane, muxuu arbacan u raaciyey? Duhur afar ragcadoodu tukan yacnaa wuxuu u raaciyey, yacna marmar waxaa laga yaabaa jumcada in lagu magacaabo duhri, duhur oo la gaabiyey in lagu magacaabo duhri maqsuura ah. Saa darteed yaan loo fahmin, yacna duhran haddii lagu dayn lahaa jumcadii yaan halkaa loo fahmin, ayuu sheekhu u yidhi duhran, duhurka oo arbacan, afar ragcadooda ayuu dhammaystiri. Limaada? Waa lifawaati ljumcati, jumcadii baa ka tagtay qofka isaga. Walasaxu, sida qawiga, annahu shaksigii oo rukuucda kadib imaamka ku xidhay, annahu yani almudrik bacda rukuuc, rukuucda ragcadda labaad kadib qofkii ku xidhay, yanwi, ku xiranaya, yanwii, wuu niyoon waajibnimo, fii iqtidaa'ihi, xidhashadiisa, aljumcata, jumcu niyo. Imaamkii atixiyaadsan jumcada, atixiyaadkii jooguu ku xidhanayaa, ama sujuudihii kaga xidhanayaa, ama rukuucdii ragcadda labaadan wax ka dambeeyey unbuu kaga xidhanayaa. Markuu xidhanayo isagoo duhur dhammaystiri doonoo og ayuu haddana jumco niyoonayaa. Walasaxu annahu ana almudrika bacda arukuuc yanwi, wuu niyoon waajibnimo, fii iqtidaa'ihi, xirashadiisa, aljumcata buu niyoon. Limaada? Muwaafaqatan lilimaam.
Imaamku ayuu waafaqayaa, ilan imaamkii baa jumco xiran hadda, imaamku ku xiranayo ayuu waafaqayaa. Midda kale, weli lagama quusanin jumcadii. Jumcada quusashadeedu waxay dhici uun markuu imaamku "Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah" yiri. Maxaa yeelay, waxaa suurtagalaba imaamku inuu rukni ka yimid, deedna uu istaago oo ragcaduu la yimaado, kan ma'muumka ana uu og yahay imaamku wuxuu isu taagay inay tahay ragcaduu ka tegey. Markaa deedna ragcadda hadduu la tukado, dee jumcadii wuu haleelayaa. Saasoo kale ayaa suurtagaloo weli lagama quusanin inuu maaragtay jumcadii uu haleelayo, saasuu u niyoonayaa jumca. Waidaa kharaja, hadduu baxo, alimaamu, imaamkii. Meeshaa hore, jamaacatulkhayr, maxaan kusoo gebagabaynay? Qeybtii hore oo tarjamada ka mid a, jumcada waxa lagu haleelayo. Jumcada waxaa lagu haleelayaa ragcad. Haddii imaamkii ragcadaad la tukatay, jumcadii waad haleesho, ragcad labaadunbaad ku dari. Haddii ragcad wax dhan aadan la tukanin oo ragcaddii labaad rukuucdeedii ay ku dhaafto, ilan kol haddii ragcadda labaad rukuucdeedu ay ku dhaafto, marka waxa weeye dee ragcad ma aadan la tukanin. Ragcadda labaad rukuucdeedii kol hadday ku dhaafto, waxa weeyaan jumcadii way kaa tagtay oo duhur baad dhamaystiri. Hadalkaasi waa gaaban yahay, halkaasaan kusoo xirnay, waana muhim. Waidaa kharaja, hadduu baxo, alimaamu, imaamkii, min aljumcati, jumcadii hadduu ka baxo, ow gayrihaa, ama jumcada keyrkeed oo salaadaha kale ah, bixadathin, xadath hadduu kaga baxo, aw gayrihi, ama wixii lamida, jaaza, waxa bannaan, alistikhlaafu, inuu qof kale bedel yeelo oo meeshiisii dhigo, khaliif inuu ka dhigo mid yani isaga bedel ka ah. Alistikhlaaf, inuu qof kale uu yani mas-uuliyaddii saaro. Adigoo af Soomaali u daydayo, alistikhlaafu, inuu qof kale meeshii keeno ayaa u bannaan oo dadka salaada isaga ku xiran ka mida, fil adhari, qawi haddii aan qabanno. Meesha sheekhu muxuu inoo sheegayaa? Imaamkii ayaa salaadii jumcaha ka baxay ama salaadihii kale uu dadka tukinaya mid ka mida, isagaaba naftiisa ka bixiyey imaamnimadiioo mathalan dib buu isu soo taagay, oo ileen imaamkiiyo ma'muumku inuu imaamku horeeyaa la rabaye, wuu ka gadaal maray ma'muumiintiibuuba intuu yuu ka gadaal maray. Ama meehe salaadii buu ka baxay bixadathin aw gayrihi, xadath, weysadii baa ka burtay, aw gayrihi, goror wuu gororay, markaasaa dhiig badan sankii ka yimid. Markaasoo kale salaada uu ka baxo waxaa u bannaan, jaaza alistikhlaafu, qof kale inuu mas-uuliyaddii saaro imaamnimada ayaa u bannaanoo meeshii uu keeno. Ereygaas bal hadda Soomaaliya ha loo raadiyay, istikhlaaf, inuu khaliif yeelo. Inaan idhah de carabigu inaan ku celina macno ma samaynayso. Yacni qof kale inuu meeshii uu keeno, isaga way u bannaan tahay, iyagana way u bannaan tahay. Iyagana isagu hadduu xataa iskaga tago isagoon qofna u yeelin, iyaga midkood mid kamida inuu yacni u ishaaro inuu dadka hormaro uu tukiyo way iska bannaan tahay. Midaan loo ishaarin inuu iska dhaqaaqo meeshii uu tagana way iska bannaan tahay, imaamkana way u bannaan tahay. Maxaa u daliila marka? Waxa oo lianna salaata biimaamayni cala tacaaqub jaa-izatun, salaad oo laba imaam oo isla cidhbinaysa leh way bannaan tahay, kamaa saxa min ficli Abi Bakrin huma annabiyi sala allahu calayhi wasalam fii maradihi aladii maata fiihi, sidii ka dhacday Abubakar Sidiiq uu sameeyey markuu xanuunkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u geeriyooday, markuu nabigu ku sugnaa ee Abubakar oo asxaabta tukinaya uu yimid, Abubakar dib isu taagay, nabiguna deedna uu imaam noqday. Taas ayaa ina tusinaysa. Waxaa kaloo iyadana ina tusinaysa Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaab markii isagoo dadka salaada tukinaya la duray, isagana sidaasoo kale. Cabdiraxmaan bin Coof isagana saasoo kale uu ku sameeyey. Taana iyadana waa saasoo kale weya. Marka taas ayaa u daliilo, way asaxaysaa arrintaa iyada, waa arrin oo saxa weeye. Walaa yastakhlifu, bedel ma yeelo, bedelkiisa kama dhigo imaamkii, liljumcati, jumcada, ilaa muqtadiyan, mid ku xirtay mooyeen, bihi isaga, qabla xadathihi, intayna weysadu ka burin. Intayna weysada ka burin ka hor dadkii ku xirtay unbuu bedel meeshiisii uu geyn karaa. Maxaa yeelay, haddii qof intuu weysadu ka burtay kadib ku xirtay meeshii uu keeno, dee qofkaasi jumco cusub wuxuu bilaabaya, waa jumco cusub, ilan imaam aan salaad ku jirin buu ku xirtay oo uu ogaaday. Marka waxaa shardiya intuuna weysadu ka burin ka hor qor ku xirtay.
Qofka oo isagu iskii isu xilqaamaya meesha imaamka tegayana, sidoo kale intuuna imaamku weysada ka burin ka hor qofku xirtay inuu yahay, taasaa iyadana yaa shuruudii ka mid a. Haddii kale meeshii laba jumco oo kala duwan bay noqonaysaayoo kala gooni ah. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, kownuhu, qofkaa bedelka ah ee imaamka ka bedel noqonaya noqoshadiisa, xadara alkhudbata, khudbada kii joogay inuu yahay shardi maaha. Wala ragcata aluulaa, ragcaddii hore kii joogay inuu yahayna shardi maaha. Fil asaxi, qawi haddii aan qabano, fiihimaa fi lmas'alatayni, labada masaleba khilaaf baa ku jira oo qowl baa kasoo horjeeda leh, wej baa kasoo horjeeda leh, way maaragtay noqonaysa. Yani qofkan oo imaamku uu bedelkiisa meesha dhigaya ama isaguba isxilqaamaya, jumcadii inuu dhegeystay shardi ma aha, inuu ragcaddii hore joogayna shardi ma aha. Maxaa yeelu leeyahay sheekha? Liannahu biliqtidaa'i bihi qabla khuruujihi saara fii xukmi man xadara alkhudbata, fadlan can kownihi adraka aragcata aluulaa. Markii uu ku xirtay intuuna salaada ka bixin ka hor, kol haddii uu ku xirtay, wuxuu la xugun noqonayaa qof jumcadii joogay oo kale, qof jumcadii joogay oo kale ayuu noqonayaa qofka isaga ah. Uma in adraka, arrintii daba soco haddaba, qof cusub meeshii markii la keeno oo imaamkii bedelka ah, xaalkii sidanuu noqonayaa, ama imaamku ha keeno ama isagu ha isxilqaame ah. Uma in kaana, hadduu yahay qofka oo bedelkiihi ee imaamka ka bedel noqday, adraka, kii haleelay, aluulaa, ragcaddii hore kii haleelay hadduu yahay imaamka. In kaana, hadduu yahay, adraka, kii haleelay, mafcuulka imaamka ka dhig. In kaana, hadduu yahay qofka oo bedelkiihi, kaanada ismigeeda, in kaana, hadduu yahay, almustakhlafu ama alkhaliifatu waxaa dahdaba, adraka, kii haleelay, alimaama, kaanada adrakada, alimaama hadduu haleelay istaaga ama rukuucda, aluulaa, ragcadda hore hadduu ku haleelay. Oo marka ragcadda hore macnaheed waxaa weeye istaageedii ayuu ku xirtay oo way wada xirteen mar, ama rukuucdeediibuu ku xirtay, markaasba labadaa jeer buu haleeli karaa. Tamad, way dhammaystirmaysaa, jumcatuhum, dadka jumcadoodii, qofka ah oo bedelka ah iyo ma'muumiinta intaba jumcadii way u dhammaystirmaysaa. Maxaa yeelay liannahu saara qaa'iman muqaamahu, meeshii imaamka unbuu qumo, sidii imaamku arrinta haddii uu sii wado ay u dhammaystirmi lahayd, isagana ay ugu dhammaystirmi lahayd, dadkana ay ugu dhammaystirmi lahayd, ayay kulligood dee wixii uu isku dhan yahay wey. Marka wa ilaa hadduuna haleelin haddaba ragcaddii hore, hadduuna imaamka ku haleelin, ragcaddii dambe uu kaga xirtay, fatatimu, way u dhammaystirmi, lahum, iyaga ma'muumiinta, duunahu, isaga u dhammaystirmi mayso, fil asaxi, qawi haddii aan qabanno. Maxaa yeeley iyagu waxay haleeleen ragcad ayay haleeleen dhammaystiran imaamka maciisii, laakiin isagu maca alimaam ragcad dhammaystiran muuna isagu haleelin. Ee muxuu samaynayaa isagu? Duhur buu dhammaystirayaa, duhur ayuu dhammaystirayaa. Maxaa yeeley ragcaddan imaamka maciisii muuna haleelin, duhur ayuu maaragtay ayuu dhammaystirayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wayuraaci, wuu ilaalin qofkaa bedelkee imaamku meesha keenay ama isagu tegay, almasbuuqu dhafaacilka. Wayuraaci, wuu ilaalin, almasbuuqu, alkhaliifatu lmasbuuq, khaliifadii salaada laga hor xirtay, nadma almustakhlifi, kii isaga bedelka ka dhigay ee meesha geeyey salaadiisa nadmigeedu ilaalinayaa, qaab dhismeedkeeda ayuu ilaalinayaa. Meeshan muxuu ka sheegayaa? Haddayna isku mar xiranin qofkan hadda meesha la keenay iyo imaamku, haddayna salaada isku mar wada gelin oo masbuuq uu yahay kani oo ragcaddii hore lagala horreeyey, kan meesha hadda bedelka loo keenay ragcaddii hore haddii lagala horreeyey oo masbuuq uu yahay, khaliifadiibaa wuxuu noqday masbuuq, ragcaddii hore lagala horreeyey ayuu noqday. Marka meesha markuu meeshii imaamku keeno, ma salaadiisa nadmigeedu ilaalinaya, qaab dhismeedkeeda, mise imaamka salaadiisiibuu ilaalinaya? Tii imaamka ayuu ilaalinaya. Maxaa yeelay markii uu ku xirtay ayaa wuxuu noqday, wuxuu isku waajibiyey inuu yo aragtay systemka iyo nidaamka inuu galo. Waata haddaba fasirkii: fa idaa sallaa, markuu tukiyo ninkaa oo khaliifka ah ma'muumiinta, markuu tukiyo, ragcatan, ragcad, tashahada, wuu atixiyaadsanayaa.
Isagu ma atixiyaadsadeen, ilan jumcadii ma haleelaya isaguye, muuna atixiyaadsadeen, laakiin tashahada wuu meeshaa isaga uma aha, laakiin tashahada haddii imaamkiibaa ilan atixiyaadsan lahaa hore isaga meesha dhigaye, tashahada wuu atixiyaadsan, bimacnaa jalasa litashahudi wujuuban, atixiyaadku u fadhiisanayaa. Wa ashaara, wuxuuna ishaarayaa markuu atixiyaadsada kadib, ilayhim iyaga, liyufaariquuhu, inay ka goostaan salaada, ow yantadiruu, ama inay sugaan si isaga ay ula salaamo naqsadaan. Waxaana fadli badan isaga inay sugaan si ay ula salaamo naqsadaan oo dikri iyo wax kale yacni ay isku sii shuqliyaan. Walaa yalzamuhum, kuma waajibo markii imaamku nin kale meeshii uu keeno. Walaa yalzamuhum, humta u celi ma'muumiinta. Imaamkii salaada ka baxay dadka ku xidhan markuu meeshii nin kala keeno, waajib kuma aha dadka isti'naafu niyati alqudwati, xirashada niyadeedii inay bilaabaan. Isti'naafu niyati alqudwati, xirashada niyadeedii inay bilaabaan, oo qofkan hadda meesha tegay iskii u tegay ama imaamku geeyey ama iyagu ay geeyeen inay ku xiranayaan, inay qalbiga ka niyoodaan, inay niyoodaan waajib kuma aha filasaxi qawi haddii aan qabanno. Maxaa yeelay qofkani waxaa la dejiyey meeshii qofkii hore qof la dhigay ayuu ka mid yahay, salaada nadmigeediina wuu ilaalinayaan saa soo marnayba, marka waajib kuma aha. Marka haddaynu nidhi walaa yalzamu, maxaa meeshaa laga qaadanayaa? Yanbagii baa laga qaadanaya inay fiican tahay, awlo tahay. Maxaa yeele khilaaf baa masalada ku jira oo fil asaxi baa nidhi, si khilaafkaa qofku uga baxo, qofkaa khaliifkaa mar labaad qalbiga inuu ka niyoodo inuu ku xiranayo, taas ayaa maaragta fiican. Waman zuxima, buu sheekhu yidhi, qofkii la ciriiriyo cani sujuudi, sujuud maalinka jumcada ama maalmaha kalaba, oo fa amkanahu uu u suuroobo calaa insaanin sujuud, calaa insaanin bani aadam uu ku dul sujuudo, facalahu wuu falayaa. Qofkii sujuuddii baa suurtagal u noqon weyday meelaha ciriirigu aada uga jiro salaada jumcaha ama jumcaha keyrkeed, markaasaa waxaa u suurowday inuu ku sujuudo calaa insaanin, qof bini aadamah, lugihiisoo kale ama dhabarkiisoo kale. Waxaana shardiga sujuud wax lagu magacaabo meeshii inay kasoo baxayso oo qaarkiisa dambe uu kor noqonayo, qaarkiisa horena uu hoos uu noqonayo, oo qof sujuudsan inuu qaabkii noqonayana, taana shardigaasina meesha ayuu ku jiraa. Shardi labaadna waxaa noqonaya qofka qof lagu kalsoon yahay inuu yaho uuna ka baqaynin, qof diinta yaqaana waa inuu yahay, qof fitan looga baqiyo masaladan iyo waxanba aan ka warqabin oo haddii lagu dul sujuudo burka qaadanaya inuuna ahayna waa shardi. Taana waxaa lagu dhisayaa kolba adiga malahaaga saaad u malaynayso, haddaabaad ka shakidaba waa aragtay, waad iska daynaysaa wey. Facalahu wuu falayaa hadday u suurowdo inuu insaan ku dul sujuudo, facalahu wuu falayaa. Wailaa, maxaa yeelay waa limaa saxa can Cumara radia allaahu canhu walaa yucrafu lahu mukhaalifun. Cumar waxaa xadiis saxiixa oo xaggiisa ka yimida hee sidaas inuu sheegay oo yidhi qofkii meeluu ku sujuudo waaya ha ku dul sujuudo bani aadamka. Wax asxaabta oo ku khilaafayna ma jiro. Marka ijmaac oo kale asxaabta ay ku ijmaaceen ayay noqonaysaa, maadaama ay kuwii kalena ka aamuseen. Wa ilaa inuu ku dul sujuudo haddayna u suuroobin ama way u suurowdaye, waxa weeyaan sujuuddii baan meeshii imanaynin qaabkeedii. Fasaxiixu, sida qawiga, annahu isagu yantadiru wuu sugayaa inta uu ciriirigani uu ka baaba ayuu sugayaa. Xaggee buu ku sugayaa? Fil ictidaal, markuu rukuucda ka tooso toosidaasuu ku sugayaa, dheerayntaa uu ictidaalka dheereeyey, oo markuu sidaa u eegay meeluu sujuudada markuu waayo ma soo foorarsanaya, wuu taagnaanayaa. Ictidaalku rukni qasiir oo gaaban buu hasaan soo sheegnay hadda ka hor. Marka laakiin hadda dheerayntaasi dhib male, maxaa yeele waa licudrihi, cudurdaar baa meeshii yimide, ma aha wuxuu iska dheereeyey uun. Walaa yuumiyu, ishaari maayo, bihi bisujuud. Yuumiu qofkii ishaari maayo, bihi bisujuudi, sujuuddii ishaari maaye, wuu sugayaa. Maxaa yeelay waa linudrati hada alcudri wa cadami dawaamihi, cudurkan oo ciriiriga ah ayaa mid naadir oo marmarun dhaco ah, wax daa'imayoo sii joogayana taasi yacna ma aha. See la yeelayaa marka? Uma inkaa see baa la yeelayaa qofkaas? See buu yeeli markuu sugo? Uma in tamakana, hadduu makansadoo suurtagal ay u noqoto, sujuuddii ayaa u suurowday qabla rukuuci imaamihi, Imaamkiisu intuuna rukuucin ragcaddii labaad, sajada, markaa wuu sujuudayaa. Hadday u suurowdo imaamkiisu intuuna ragcaddii labaad uuna rukuucin, matalan imaamkiiba ayaa maaragtay kasoo, matalan sujuudihiibaa laga soo toosay, way soo istaageen imaamkii iyo dadkii. Markaas hadday suurtagal u noqoto, sajada, wuu sujuudayaa wujuuban, waajibnimo. Maxaa yeelay liannahu lam yusbaq biakhara min halaathati arkaanin tawiila, saddex rukni oo dheer dheer lagalama hormarin. Kol haddii saddex rukni oo dheer dheer aan lagala hormarin, cudurdaarna uu lahaana, marka waxaa weeye salaadiisa qaab dhismeedkeedu ilaalinayaa, sujuudu sahwi unbuu maaragtay la dhacayaa. Maxaan ujeedaa? Yaan odhan sujuud sahwi, sujuuddii buu la imanayaa. Haddaba markuu sujuudo eeg, marka tafsiilkan baa gelaya. Fain rafaca, hadduu kor noqdo, sujuuddii kasoo kor noqdo, walimaamu qaa'imun, iyadoo imaamkii taagan yahay hadduu kusoo gaaro oo weli uuna rukuucin, qara'a, wuu akhrinayaa faatixada. Maxaa yeelay waa liidraakihi maxallahaa, faatixada meesheedii ayuu haleelay oo booskeedii lagu akhrinayay ayuu haleelay, markaa wuu faatixadu akhrinaya. Ow raakicun faraqa, hadduu sujuudi kasoo faraxasho, walimaamu raakicun, iyadoo imaamkii uu rukuucsan yahay, falasaxu, sida qawiga a yarkacu, annahu yarkacu, wuu rukuuci, wa huwa isaguna ka masbuuqin, mid oo salaada laga hor xirtuu la mid yahoo imaamka ayaa faatixada ka xambaaraya. Fa in kaana, haddaba hadduu yahay imaamkii, imaamuhu, imaamkiisii markuu sujuudda ka soo faraxashay, faraqa min arukuuci, hadduu rukuucdiiba ka faaruqay markuu isagu sujuuddii kasoo toosay, imaamkiisii hadduu rukuucdii ragcaddii labaad uu ka faaruqo oo ka faraxashay, walam yusallim, welina uuna salaamo naqsanin, waafaqahu, wuu waafaqayaa, fii maa huwa fiihi, waxa uu ku sugan yahay ayuu ku waafaqayaa. Maxaa yeelay uma yusallii, wuu tukanayaa, alragcata, ragcad buu tukanayaa, bacdahu, imaamka gadaashiisa. Maxaa yeelay markaa kol haddii saddex rukni oo dheer dheer in lagala hormaray noqonaysaa, marka imaamka unbuu ku waafaqayaa marka waxa uu ku sugan yahay. Wain kaana, hadduu yahay imaamkii, sallama, kii salaamo naqsaday markuu sujuudda kasoo toosay ayuuba imaamkii, waa hadday dhacdo, ayuu imaamkii assalaamu calaykum yidhi, faatad, way ka tagtay, aljumcatu, jumcadii. Maxaa yeele liannahu lam yudrik macahu ragcatan, imaamka miciisa ragcad dhammaystiran muusan haleelin bay ka dhigantay. Wain lam yumkinuu, hadduuna u suuroobin, asujuudu, sujuud, xataa rakaca alimaamu, imaamku ilaa uu ka rukuuco. Tafsiilkii aan soo sheegno o dhan waxay ahayd in tamakana qabla rukuuci imaamihi sajada, ha sujuudee markuu soo tooso imaamka xaggee hadduu ugu yimaado. Tafsiilkeedii ayaan haddana yaa ka dambeysay intaasoo dhan yacnayay ahayd. Haddaba wain lam yumkinhu, haddayna u suuroobin qofkii meelu ku sujuudo waaye, asujuudu, sujuud, xataa rakaca alimaamu, ilaa imaamkii uu ka rukuuco, fi thaaniyati, ragcadda labaad. Ictidaalkiisuu u taagnaa ee meeluu u sujuudo u egeegayay ayaa suurtagal mayna u noqonin ilaa imaamkii uu ka rukuuco ragcaddii labaad. Fa fii qowlin, qowl fiihi, yuraacii, wuu ilaalin ninkaasi, nadma nafsihi, nadma salaati nafsihi, naftiisa salaadeeda qaab dhismeedkeeduu ilaalinoo markaasuu iska sujuudi, markaas ayuu iska sujuudayaa. Waladharu, sida qawiga, annahu isagu yarkacu, wuu rukuuci, macahu, maca alimaami buu rukuuci. Limaada? Liannahu sabaqahu, wuxuu kala hormaray, biakhara, wax ka fara badan, min halaathati arkaanin tawiila, saddex rukni oo dheer dheer wax ka badan baa lagala hormaray. Maxaa yeelay marka isagu weli ictidaalkii uu taagan yahay, ictidaalkii ragcaddii hore ictidaalkeedii marka uu taagan yahay, imaamkiina uu hadda rukuucay, dee imisaa u dhaxaysa? Laba sujuudood iyo fadhigii labada sujuudood u dhaxeeyey iyo qiyaamkii ragcadda labaad istaageedii iyo maaragtay labada sujuudood iyo qiyaamkii, saddexdaa markaa isku darta, haddaadan tirininba fadhiga labada sujuudood udhexeeya, saddex rugni oo dheer dheer ayaa lagala hormaray. Saa darteed imaamka ayuu ku waafaqayaa waxa markaa uu ku sugaya. Waladharu annahu yarkacu, wuu rukuuci, macahu, imaamka maciisa, wayuxsabu, waa loo xisaabi, rukuucuhu alawal. Rukuucdan hadda imaamka uu la rukuucay looma xisaabayo ee rukuucdiisii horaa loo xisaabaya, filasaxi qawi haddii aan qabanno. Maxaa yeelay liannahu ataa bihi, rukuucdiisii hore wuxuu la yimid, fii waqtihi, waqtigeedii. Wathaani, rukuucda labaadna, ragcadda rukuucda labaadna Inamaa ataa bihi limaxdi lmutaabaca, raacidda imaamka uu raacayo oo baraxla oo keliya ayaa loola yimid, oo rukuucdan dambe hadda uu rukuucay waa mutaabacatu limaame, ila meeshii uu rukuuci lahaa ma ahee, marka tii horaa loo xisaabinaya. Fa ragcatuhu, haddaba ninkaa ragcadiisu, mulafaqatun, tii laysaga gurbiyey weeye, min rukuuci aluulaa, ragcaddii hore rukuucdeedii, wa sujuudi athaaniyati, iyo ragcadda dambe sujuuddeedii ayaa laysaga gurbiyey oo laysaga geeyey. Wayudriku, wuu ku haleeli, bihaa, ragcadda noocaasa ee laysku dhoodhoobay, aljumcata, jumcada ayuu ku haleeli, fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Maxaa yeelay liannahu adraka ragcatan minhaa qabla salaami alimaami, imaamku intuun weli salaamo naqsanin ayuu ragcad haleelay, mulafaqba ha noqotee. Marka xadiidkii len sidaa ahaaye wuu ku haleelayaa. Watalfiiqu gayru mu'ahirin fi dalika, isu gurbinta labada meelood, labada ragcadood, labadii ragcadood inta midba in laga soo qaada, midna sujuudihii laga soo qaatay, midna rukuucdii, talfiiqaasi waxba dhibaato ma keenaya. Falow sajada, hadduu sujuudo xaaladan hadda u dambeysay, calaa tartiibi nafsihi, naftiisa tartiibteeda haddii uu ku sujuudo isagoo og oo u kasaya, caaliman, haddana og, bianna waajibahu, isaga waajibkiisu, almutaabacatu, inuu imaamka raaca inay tahay isagoo og, haddii uu sujuudo, badalad, way burtay, salaatuhu, ninkaa salaadiisu way burtay. Limaada? Waa litalaacubihi, wuu ciyaaray, xaythu sajada fii mowdici rukuuc, meel inuu rukuuco lagu waajibiyey ayaa maaragtay ayuu sujuuday. Wain nasiya, hadduu halmaamo wixii horay uu u ogaa, ow jahila, ama masalada xukumkeeda uu ka jaahil yahay, walow jaahilkaasi dadka caamada iska caadiga ahba ha noqdee, culimada ku dhex jire haba noqdee, maxaa yeeley lianna hada mima yakhfaa cala alcawaam, masaladani waxay ka mid tahay masaa-isha uu ka qarsoomi kara dadka caamada ahe, lam yuxsab sujuuduha alawal, salaaddii kama burayso, laakiin sujuudi hore looma xisaabayo. Maxaa yeelay liannahu ataa bihi fii gayri maxalihi, markuu sujuudda la dhaco qofka jaahilkaa loo xisaabi maayo sujuudda iyadee uu la dhacay, maxaa yeelay liannahu ataa bihi fii gayri maxalihi, salaaduna kama burayso, waa licudri. Faidaa sajada, markuu sujuudo, thaaniyan, mar labaad, waa inuu sidaa ku socdo isagoo sahwisane, xusiba, waa loo xisaabayaa markaa labaad waxa uu la yimid, markaasay ragcadiisu ay u dhammaystirmaysaa fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Wuxuu yidhi sheekhu wal asaxu dheh, aan kaa xumeeye halkaa eeg hadda, fil asaxi ha odhanin, wal asaxu dheh, mubtade ka dhig. Wal asaxu, sida qawiga ah, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Wal asaxu, sida qawiga ah, idraakuljumcati, jumcada haleelideeda weeye, bi haadihi ragcati, ragcaddan dambe ee qofka isaga jaahilka ahaayen hadda kasoo hadlaynay ragcadiisa wuu ku haleelayaa jumcada, idaa kamulad, hadday dhammaystirmaan, asajdataani, labada sujuud, qabla salaati alimaami, imaamka salaadiisa, qabla salaati alimaam, imaamka hadday dhammaystirmaan labada sujuudood, qabla salaami alimaam hadday dhammaystirmaan, waa loo xisaabayaa weeye. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Yacni qofkii waxaan nidhi sujuudaha hore loo xisaabi maayo, laakiin mar labaad markuu sujuudo ayaa loo xisaabayaa ayaa la yidhi. Marka sujuuddaa dambe haddii ay dhammaystirmaan bacda salaami limaam ee qabla salaami limaam, aniga wuxuu ii dhigay qabla salaati limaam, laakin salaami limaam wey, qabla salaami limaam, idaa kamulat asajdataani qabla salaami limaam, imaamku intuuna salaam noqsanin ka hor hadday labadii sujuudood dhammaystirmaan, waxaa tahay waa loo jumcada wuu ku haleelayaa ragcadda. Amaa bacda salaamihi, markuu imaamkii salaam noqsada ka bacdi haddii labadii sujuudood ay dhammaystirmaan, markaa jumcada kuma haleelaya weeye. Walow takhallafa, hadduu gadaal maro, bisujuudi buu ku gadaal maray, naasiyan xaalou yahay kii ishalmaansan, xataa rakaca alimaamu, ilaa uu imaamkii ka rukuuco, fi thaani lithaaniyati, ragcaddii labaad, oo deedna markaa uu xusuusto, rakaca, wuu rukuucayaa, macahu, maciise, cala almadhabi qawi haddii aan qabanno. Meeshan masale kale ayaa lagu sheegayaa oo inay dhacdo laga yaabo. Qofkii oo ma'muumka ahaa ee jumcaha, salaada jumcada tukanayay ayaa ma aragtay sujuuddii wuu isku halmaamay, takhallafa bisujuudi. Markii hore waxay ahayd zuxima, waa la ciriiriyey oo meeluu ku sujuudu waayey. Tani sidaa ma aha, meeluu ku sujuuda wuu haystay, markuu sujuuddii wejiga saaray Ayaa qalbigiisii meelo kale iska aaday. Walow takhallafa bisujuudi, ragcaddii hore sujuudaheedii ayuu ku gadaal maray, sujuuddii u dambeysay ayuu isku foofoo meeluu aaday, naasiyan, isagoo ishalmaansanoo muxuu halmaansan yahay inuu salaad ku jiraba, isagoo halmaansan ayuu sujuuddii ku gadaal maray. Ilaa iyo intee? Xataa rakaca alimaamu lithaaniyati, markuu madaxa ka soo qaaday sujuuddii, imaamkii oo ragcaddii labaad u rukuucay ayuu haleelay. Rakaca, wuu rukuucayaa, macahu, maciisa, waajibnimo, cala almadhabi qawi haddii aan qabanno. Maxaa yeelay liannahu subiqa biakhara min halaathati arkaan, waxaa lagala hormaray wax ka fara badan saddex rukni, oo markii dee uu imaamku uu rukuucay waxaa lagala hormaray saddex rukni, wax ka fara badan ayaa lagala hormaray. Marka waxay noqonaysaa uma banaana markaa salaadiisa qaab dhismeedkeeda inuu ilaaliyo uu ku socde, inuu imaamka waafaqo ayaa waajib ayaa ku noqonaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.